Ilaahay dartiisa jirta ciidankaas aleesoo qabto walaalaanahay oo cadaaladna ma jirto, aleesoo qabto. Ala cunugayga waa leega dili, ala ilaahay shabaabaa dilni, shabaab inta ku yahay cunugay dileen oo dhaawaca u tataaminayas.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaal oo meel alaala meeshaad iga daawanaysaan. Maamadaas aad aragtaan wiilkeedii ayaa la dilay. Hase la dilay muxume, wiilkeedii dadkii dilay ilaa weli gacan kuma hayso. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkaa meel fog gaarsiiso, aadna gaarsiiso mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan rabaa halka dhibkan ka dhacay, halka dhibaatadan ka dhacday inaan kula wadaago si khaas ah, iyo sidoo kale maamadan dhibaatada ay sheeganayso oo dhibka wiilkeeda ku dhacay ka saa'idka ah. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana subscribe waa ii muhiim, haddii aad Facebook iga daawanaysana followda waa ii muhiim. Waaya, haddii aan ku bilaabo maamadan aad u jeedaan, wiilkeedii ayaa la dilay xalay 3 saac. Xalay 3 saac ayaa dilka loo geystay, ilaa welina wiilkeedii waxa dila ma aysan helin. Waayahay, yaa dilay wiilkeeda? Mahadduu Ilaahay kuu samadiidin maleeshiyaad hubaysan oo ciidan beeleedyahaa dilay? Mahadduu Ilaahay kuu samadiidin shabaabaa dilay mise dowladaa dilay? Yaa dilay mise dad kalaa dilay? Waayahay, wiilkeeda waxaa dilay siday ayada sheegayso ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda. Waayahay, maxay tahay marka sababta loo dilay? Sababaha waxaa lagu sheegay xalay ayagoo dhalinyaro ah oo meel ku baashaalayay ayaa xoogaa xabadu leesweedaarsaday. Xabaduhu markii lagu soo gamay, wiil saaxiibka wiilkaas la dilay saaxiibkii ahaa ayay xabad dhuunta anta ka gashay, dhinaca kale ugu baxday. Wiilkiioo dhaawacay ay koo dhalinyaraha la ordeen, baabuuray saareen, baabuurka haday saareenna xabadihi laga daba furay. Haddii laga daba furay waxay haleeshay ninkaan hadduu Ilaahay kuu samadiidan dhintay, Allah u naxariisto, ayay haleeshay. Wiilkii kale hadduu Ilaahay kuu samadiidan oo dhaawacayna isbitaal uu yaalla haddaasoo xaalkiisa uu xun yahay. Waayo, halkay dhibaatadan ka dhacayso waa halkee? Halkay dhibaatadan ka dhacayso waa degmada Mahaday, waayo, ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, war badan haan ma buuxso, fariin baan wadaa. Marka maamadaani muuqaalkeeda iyo sidoo kale dad la jiro waxay sheegeen in hadduu Ilaahay kuu samadiidin haddii ayaga cadaalad aysan lahayn oo cadaalad aysan u qalmin, waxay dhaheen ha noola sheego, cadaalad uma qalantiin hana la yiraa. Ciidanka waxay dhaheen korya baryay noo dhaadhaafaan, xalay 3 saaca wiilkayna la dilay. Intaa waxaa dheeri ka ah, waxaa la yidhay tiri wiilkaaga waa shabaab. Waa sax, sidaasaa la yidhay tiri, wiilkayguna meeloo shabaab ku yaha anigu ma arag. Waxaa ii dheeray tiray dhibaato ay ka tabanayaan familkaas in hadduu Ilaahay kuusoo badiidin xabsi guri ayaka laga dhigay, oo waxay tiri guriga xataa kama bixi karna, muuqaalkeeday ku jirtaa. Xataa waxay tiri wax yaroo dabka noo saarnay waa nagala daadshay. Waayahay, oo macnaheedu tahay bannaankana kama soo adeega karna, waxaan cunaynana waa nagala daadshay. Waaya, marka mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle fariin baan u wadayaa, waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Mahaday khaasatan ayagana fariin baa u wadaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle, walaalayaal, horta adduunya aakhira waa kala weyn. Wiilkaa dadkii dilay amba ciidamadii hadduu Ilaahay kuu samadiidan xabadaha ku furay horta waa la yaqaanaaho. Hadduu Ilaahay kuu reer Hirshabeelle waa is yaqaanino, isma is aqooni waay ma jiro. Dadkii xabadaha ku furay ciidamo dowladda ka tirsan waay, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa, maxkamadna lasoo hor istaajiyaa. Maamadaas sidaan u ooyhayso oo dhahayso garabkaygaa la dilay, rajaa layga dhig dhahaysana, waa inay cadaalad heshaa. Maamulka Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe hadduu Ilaahay kuu samadiidan oo ugu wen yahay ayaan fariintaa farayaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee qusaysaa fariintayda. Haa, waaya, si qaas ah marka maamulka degmada Mahaday waxaan leeyahay, khaasatan guddoomiyaha degmada Mahaday, guddoomiye, dadka horta waa dadkii adigay si khaasa ku hoos yimaadeen. Cali markii laga tago adigaa si khaasa u taliyo degmada, waa degmadii adiga aad maamuleysay. Wixii ka dhaca adduuniya aakhiro adiga hadduu Ilaahay kuu samadiidan lagu heestaa, adigaa lagu heestaa, adigaa u dhaartay, ahey, degmadaada gacanta lagu gelshay. Waxaan leeyahay dadkii dhibkaa geystay adigu si khaas ahaad u og tahay. Haa, Cali Guudlaabay mastil markii laga tago adiga si khaasa ayaad u og tahay, sababtoo ah degmada wixii soo galay wixii ka baxay waa og tahay. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan hadday runta tagto Mahadayna Meel laisku aqoonsan waaye maaha. Waxaan leeyahay reer Mahadayna, waxaan leeyahay reer Mahadaayo, cidda walaalaheena oo masaakiinta ah oo dhibaatadii intaa la eg la kulmay u gurmada, ha u gurmada. Wiilkooda shabaabnimaa lagu eedeeyay anta la dilay, ha loo gurmado wiilkan. Hadduu lagu samdidin qofti rabto sawirkiisa inay aragto, waxaan isku dayi doonaa qeybta hoose inaan idiin soo dhigo Telegramka linkigiisa aad ka raaci kartaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan leeyahay laakiin calaa kulli xaal wiilkaas cadaalad ha helo, hooyadaas cadaalad ha hesho, familkaas cadaalad ha helaan, gurigu loo xabisaayo. Fariintaydu intaa ayay ku kooban tahay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.